Xabajoojintii u dhexaysay Xisbullah iyo Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa inay qarka u saarantahay inay burburto, kadib markii la xaqiijiyey Israa'iil in ka badan 60 mar inay xadgudub ka samaysay. Weliba maanta ugu daran xaaladda. Warbaahinta waddanka Lubnaan ayaa waxay sheegaysaa in duqayn diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka geysteen koonfurta waddanka Lubnaan, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Marjacuun. Waxaana wararku taasi ay ku darayaan in hal qof uu ku dhintay duqayntaasi. Dhinaca kale, militariga waddanka Lubnaan ayaa waxay sheegeen in askari ka mid ah ciidankooda uu ku dhaawacmay kadib markii baabuur uu waday ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil deegaanka la yidhahdo Xoosh al Sayid Cali oo ku yaal bariga waddanka Lubnaan. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Maraykanku ay u sheegeen Israa'iil in aysan ku xadgudbin xabajoojintii la gaaray. Weli waxaa leeyahay arrintaas waxaa u digaya Maraykanka ergeyga madaxweyne Biden ee Bariga Dhexe, Amos Hochstein. Ninkaas ayaa waxaa la sheegaya Israa'iil inuu kala hadlay xadgudubada ay samaynayso inay taasi halis gelin karto heshiiskii xabajoojinta. Arrintan marka khubarada waxay ku macnaynayaan Israa'iil waxay is leedahay Xisbullah dagaalyahanadeeda waxaa dhici karta inay aadaan dhanka Suuriya, oo dagaalkan hadda ka qarxay waddanka Syria ayaa waxaaba laga yaabaaba Israa'iil inay u aragta fursad muhiim ah, isla markaasna dagaalka ay kusii wadi karto, iyo inay aaminsan tahay Xisbullah xabajoojintii ay aqbashay way daciifta, oo ururka Xisbullah dagaalyahanadiisii haatan dagaalka ma sii wadi karaan. 62 mar ayay xadgudub ku samaysay xabajoojinta. Maantaan ugu dambaysa dhimasho dhaawac u geysatay dadda rayida iyo weliba ciidanka Lubnaan ee la geeyey koonfurta waddanka Lubnaan. Arrintaa marka waxaa leeyahay xaaladda waxay ka dhigaysaa mid khatara. Xabajoojinta iyadoo markii hore ula booca ku tukubaysay ayaa hadda waxaa laleeyahay waxaa suurtagala Xisbullah inay dagaalka bilowdo. Marka waa arki doonaa wixii ku soo kordha arrintaasi. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aaraba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba siyaasadda. Xubintan maanta waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warbixin la yaab leh oo uu bixiyey nin horey uga tirsanaan jiray ciidanka Israa'iil oo weliba jenaraal noqday, la taliyaha ra'iisul wasaaraha Israa'iilna uu soo noqday. Ninkan inta badan wuxuu ka hadlaa dhaliisha ciidanka Israa'iil iyo hoggaanka. Hadda wuxuu sheegayaa warbixinno ay ka mid tahay ciidanku inay niyad jabsan yihiin oo xitaa kalsooni aysan ku qabin ciidamadu ra'iisul wasaaraha iyo weliba abaanduulaha ciidanka Israa'iil. Warbixintan waxaa lagu qoray wargeys ka mid ah wargeysyada Israa'iil. Haddaba maxaa la qoray? Wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa daabacay maqaal uu qoray Major General Yisxaq Brik oo horey uga mid ahaa ciidamada kaydka ee Israa'iil, iminkana ah howlgab. Maqaalka ayaa waxa uu kaga hadlay daal ka muuqda ciidanka Israa'iil, maadaama askar badan aysan doonayn inay dagaalamaan, sababtuna ay tahay daal iyo rafaad haysta. Brik waxa uu sheegay in askartu ay lumiyeen kalsoonidii ay ku qabeen hoggaanka siyaasadda iyo militariga oo ay kala matalayaan ra'iisul wasaare Netanyahu iyo abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi. Brik waxa uu si ba'an u dhaleeceeyey Netanyahu iyo Halevi, gaar ahaan hogaamintooda ku aadan dagaalka hadda socda, isagoo ku doodaya inaanay lahayn aragti istiraatiijiyadeed oo cad. Waxaanu ugu baaqay labadooda inay si degdeg ah isku casilaan, isagoo sheegaya in inta ay xilka hayaan ay khatar ku yihiin mustaqbalka Israa'iil iyo weliba dadkeeda. Waxaa sidoo kale uu ku celiyey in Halevi uu iska indhatirayo mas-uuliyaddiisa si, buu yidhi, uu u qanciyo madaxda ka sarraysa, isla markaasna jegadiisa uu sii haysto. Guuldarrooyinka Netanyahu iyo Halevi. Warbixinta lagu qoray wargeyska Haaretz ayaa Jenaraal Yisxaq Brik waxa uu Netanyahu ku eedeeyey in laba goor uu mas-uul ka yahay dayaca iyo dhibaatada haysata maxaabiista Israa'iil ee Qase lagu haysto. Wuxuu yidhi waa midda koowaade, wuxuu oggolaaday afduubkooda, iyo midda labaad oo ah go'aanadiisa qaldan ee uu kaga hortegayo in ay qoysaskooda dib ugu soo laabtaan maxaabiistu. Wuxuu taasi ku macneeyey in go'aamada Netanyahu ay u adeegayaan danihiisa kooban ee shaqsiga ah oo uu ku ilaashanayo, buu yidhi, xukuumaddiisa iyo xafiiskiisa, taas oo wax u dhimaysa amniga iyo mustaqbalka Israa'iil. Jeneraalka reer Israa'iil ee shaqada ka fadhiistay waa uu sii hadlay. Wuxuu yidhi Netanyahu waa ra'iisul wasaarihii ugu xumaa ee soo mara Israa'iil. Wuxuu dayacay, buu yidhi, in uu u diyaargaroobo dagaal sannadihii uu xukunka hayay, taas oo hoos u dhigtay awoodda ciidanka Israa'iil, islamarkaasna sababtay Fashilka amni ee ugu weynaa taariikhda Israa'iil ee dhacay 7dii Oktoobar 2023. Jenaraal Brik waxuu Halevi, oo ah abaanduulaha ciidanka Israa'iil, uu ku tilmaamay mid ka mid ah madaxdii soo martay hoggaanka ciidanka Israa'iil ee ugu xumaa uguna fashilka badnaa taariikhda, isagoo ku eedeeyey inuu sabab u ahaa masiibadii dhacday Oktoobar 7deedii 2023 iyo weliba ku xadgudubka qiyamka aasaasiga ah ee hoggaanka militariga Israa'iil. Waxa uu ku sheegay warbixintiisa in Halevi uu kor u qaaday kalkaalayaashiisa ku lug lahaa fashilka, halka uu shaqada ka eryey, buu yidhi, kuwo aan ku lug lahayn, taas oo keentay in askartu ay lumiyaan kalsoonidii ay ku qabeen hoggaankiisa. Jenaraal Brik waxuu ku nuuxnuuxsaday inay aad uga sii dartay xaaladda ciidamada, maadaama ciidanka ay soo wajaheen dagaal ba'an oo wakhti dheer qaatay, isagoo ku eedeeyey inuu sabab u ahaa masiibadii dhacday Oktoobar 7deedii 2023 iyo weliba ku xadgudubka qiyamka aasaasiga ah ee hoggaanka militariga Israa'iil. Waxa uu ku sheegay warbixintiisa in Halevi uu kor u qaaday kalkaalayaashiisa ku lug lahaa fashilka, halka uu shaqada ka eryey, buu yidhi, kuwo aan ku lug lahayn, taas oo keentay in askartu ay lumiyaan kalsoonidii ay ku qabeen hoggaankiisa. Jenaraal Brik waxuu ku nuuxnuuxsaday inay aad uga sii dartay xaaladda ciidamada, maadaama ciidanka ay soo wajaheen dagaal ba'an oo wakhti dheer qaatay oo ay dareemayaan daal, isla markaasna aan lahayn, buu leeyahay, ciidan lagu bedelo. Wuxuu sheegay in unugyada qaar aysan lahayn ciidamadii lagu bedeli lahaa ee kaydka ahaa, taas oo kor u qaaday, buu yidhi, dhibaatada. Waxa uu tilmaamay in uu burburay nidaamkii ciidamada, islamarkaasna aysan jirin wax tilaabo ah oo wax looga qabanayo xaaladan si loo xalliyo, buu yidhi, arrimahan. Jenaraal Brik waxa uu aaminsan yahay in Netanyahu iyo Halevi ay tahay inay si degdeg ah iskaga casilaan xilalkooda, isagoo ku nuuxnuuxsaday in hoggaanka hadda jira uu u horseedayo Israa'iil inay haadaan ka dhacdo. Waxaana intaasi uu ku daray in dadka reer Israa'iil ay u baahan yihiin hoggaan leh aragti istiraatiijiyadeed oo cad si loo ilaaliyo ammaanka iyo nidaamka dawliga ah, loona xaqiijiyo mustaqbalkeeda. Tan iyo 7dii bishii Oktoobar 2023, Israa'iil ayaa ka wada Marinka Gaza dagaal lagu sifeeyey xasuuq, kaas oo sababay dhimashada iyo dhaawaca in ka badan 149,000 oo Falastiiniyiin ah oo u badan haween iyo carruur. Waxaana intaasi u dheer kaabayaashii dhaqaalaha iyo kuwa kale ee arrimaha bulshada oo gebi ahaanba Israa'iil ay ku burburisay duqaymo. Hadalkan ka soo yeeray Jenaraal Brik ayaa lagu soo warramaya in uu ku yahay wadnaqabad ra'iisul wasaare Netanyahu iyo weliba abbaanduulaha ciidanka Israa'iil, xilligan oo Israa'iil ay wajahayso caqabado aad u adag.